Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee saaka ka dhoofay madaarka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa waxa ay si rasmiya u gaadheen dalka Jabuuti. Madaarka diyaaradaha dalka Jabuuti ee Xumbuli waxaa wafdiga madaxweynaha Somaliland si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana madaxweynaha loo galbiyey goobtii loogu talagalay wafdiga in la dejiyo.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.